They're calling it a ballroom, 90,000 square feet, $300 million, next to the White House. Let's do the math. 300 million divided by 90,000 square feet. That's 3,333
Kulanti wacan oo wanaagsan. Trump ayaa weerarkii xala asagu uu lafihiisa uga badbaaday ayaa waxa uu ka dhex arkay fursad ganacsi oo waayadanba uu dabada ka riixayay. Haddaba Trump ayaa barihiisa bulshada daqiiqada ka hor waxa uu ku faafiyey qoraalka halkan idinkaga muuqda. Qoraalkan waxa uu ku dalbanayaa in loo ogolaado in uu dhisto meel ku dhex taalla White House-ka ama Aqalka Cad ee Maraykanka, meel ku dhex taallo oo East Wing lagu magacaabo, oo Trump dhowr jeero hore laga celceliyey, islamarkaasna uu sheegay inuu ka dhisi doono hool weyn oo asagu uu furihiisa gacanta ku hayo, islamarkaasna shirarka muhiimka ee sida kuwii xalay oo kale ay ka dhici doonaan, furahaasna iyo wixii meesha ku baxay adduunkaas oo dhan asagu uu gacanta ku hayn doono. Dhismahan oo ay ku baxayso qadar lacageed oo dhan 300 oo milyan ayaa waxa uu Trump codsaday in miisaaniyadda dowladda laga jaro. Hase yeeshee haweeney garsoore ah oo ka tirsan federaalka, maxkamadaha federaalka, ayaa hor istaagtay. Haweeneyda laftirkeedii ayuu galabta si fiican ugu dhaandhaamiyey, waxa uuna sheegay in aysan wax awooda lahayn ee ay tahay qof un ay iska wadata, sida uu sheegay, hase yeeshee aan wax sharciga u lahayn in ay hor istaagto qorshayaalka iyo mashaariicda Trump. Qodobkan waa qodob xasaasi ah. Weliba waxaa looga yaabaa in uu isku aado weerarkii xala dhacay iyo sida oo kale qorshaha Trump uu horey u maaganaa, hase yeeshee garsoorayaal federaalhu ay horey uga diideen. Waa qodob xasaasi ah oo aynu dul istaagi doono. Oo kale waxa aynu barnaamij ku dul istaagi doonaa hadalhayn weyn ayaa waxa ay ka dhalatay xalay markii uu weerarku dhacay. Madaxweyne Trump, xaaskiisa, golihiisa wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, dad muhiim ah ayaa asaga ayaa isku kursi ku fadhiyey. Hase yeeshee markii hawshu dhacday, sida muuqaalka halkan idinkaga muuqata, madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii hore meesha laga saaray. Kabacdi markii madaxweyne ku-xigeenkii si deg deg ah loola cararay, in badanna kabacdi, Trump ayaa waxa uu meesha fadhiyey asaga oo brotokoolkiisu aysan kaxaynin. Haddaba baraha bulshada waxaa si weyn ugu faafay muuqaalkan oo siyaabo kala duwan looga falcelinayo, asagana waynu dul istaagi doonaa. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku hormarno ninkii xalay iyo wixii uu ahaa. Haddaba sida laamaha ammaanku ay ku dhawaaqeen, ninka weerarkan geystay ayaa hoteelka lagu magacaabo Hilton, oo ah hoteel caalamiya, islamarkaasna madaxda caalamku iyo sidoo kale madaxda White House-ka ama madaxda Maraykanka iyo dadka muhiimka ay ku shiraan, kana mid ah hoteelada caadiga ah ee dadka shacabka ah ay degaan oo ku yaala magaalada Washington DC, oo ah hoteel caana wadamo badanna ku yaala, ayaa ninkan intii aan Trump iyo xafladiisa iyo dadkiisu aysan soo gaarin galabtii horeba waxa uu sii degay hoteelka laftirkiisa. Waxyaabaha la yaabkana waxa ay tahay ninkan inuu watay qori, baangad iyo sidoo kale bastoolad. Ninkan waxa uuba kusoo talagalay, baa layidhi, weerarkiisa ilaa iyo heer gacan ah oo uu baangad iyo toori adeegsan karo inuu weerarkiisa gaarsiiyo. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay ninka qoladan hoteelka mas-uulka ka ah ay arkeen bastoolada, qoriga, ilan qof walba markii uu hoteelkan degayo waxaa la hubiyaa waxyaabaha uu wato, inkasta oo Maraykanka ay u fasaxan yihiin dadka shacabkaahu in ay qaataan hubka oo hubka loo ogol yahay. Hase yeeshee hoteelkan waxaa u booking garaysnaa oo marka ninkan uu soo gelayay saacado wakhtiyo yar kabacdi la filayay in ay yimaadaan madaxda ugu sarreysa ee Maraykanka, iyo sidoo kale casho sharaf muhiim ah ayaa meeshan ka jirtay oo xaflad sanadkiiba hal mar la qabto oo wariyaasha Aqalka Cad ka shaqeeya iyo Trump ama madaxda ugu sarreysa iyo dadka caanka ah muhiimka ayaa habeenkaasoo kale xafladaas iskugu yimaada, abaalmarin baa la bixiyaa. Inkasta oo xafladani ka duwaneyd xafladihii horey loo qaban jiray oo wariyaashii Aqalka Cad ka shaqayn jiray kuwii dhinaca dimuqraadiga u janjeeray ay xafladan ka cudadaarteen, islamarkaasna aysan kasoo qaybgelin, laakiin waxay ahayd xaflad camiran oo madaxda ugu sarreysa ee Maraykanku ay kasoo qaybgaleen. Haddaba ninkan ayaga oo security hoteelku ay ogyihiin ayuu hoteelkiisa iska galay. Kabacdina waxaa bilowday xafladii iyo madaxdii in ay timaado. Saacada kabacdi markii xafladii ay socotay ayuu ninkan waxa uu kasoo galay albaabkii hoolkii ay shirarku ka socdeen. Dabcan meesha qofkani hurday kor kama uusan soo degin, hase yeeshee albaab kasoo horjeeda meesha shirkan uu ka dhacayay, sida hadda halkan baad uga jeedaan, ayuu kasoo galay. Securityga waxa uu damcay in uu xoog kusoo dhaafo oo asaga laftirkiisa waxaad moodaa in khadadu ka xumaatay orodka iyo tuhunka uu isgeliyey.
Taasuna waxay kaliftay in askartii meesha joogtay islamarkiiba ay gacanta la gaaraan, walow uu la sheegay askari ka horreeyey in uu toogtay askarigaas ama sarkaalkaas oo wararka soo baxay ay sheegayaan in uu watay jaakad aan xabadu karin, sidaasna uu kaga badbaaday. Ninkan waxa uu kasoo jeedaa gobolka California, waa macalin 31 jir ah, waxaana lagu soo oogay laba dembi oo kale ah in uu hub watay iyo sidoo kale in uu hubkaas laftirkiisa uu ku weeraray madaxda ugu sarreysa ee federaalka. Waxaana looga yaabaa maalinta Isniinta ama beri ama beri dambe in maxkamad lasoo taago, dacwadiisuna ay noqoto ama heerkiisa maxkamadeed uu noqdo mid heerka koowaad ah oo uu qaato ugu yaraan 50 sano ama ilaa iyo 40 hadiiba uusan wajihin xabsi daa'in. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno Trump iyo warqadiisan uu baraha bulshada ku faafiyey daqiiqada ka hor. Haddaba warqadan waxaa ku qoran in Trump uu sheegayo in madaxdii hore ee asaga ka horreysay, oo uu sheegayo 150 sano ee lasoo dhaafay madaxdii Maraykanka usoo talinaysay, madaxweyne walba in uu ku fakarayay ama uu ku haminayay in maalin uun la dhiso hool weyn oo ay madaxda ku jiraan, islamarkaasna ku dhex yaala meesha ammaankeeda sida weyn loo adkeeyo, adduunkan ugu ammaanka badan sida asagu uu sheegay waa Aqalka Cad gudihiisa, in halkaas hool laga dhiso madaxweyne walbana uu ku fakarayay, hase yeeshee sida uu sheegay aan wakhtiga iyo duruufuhu u saamixin. Haddaba Trump waxa uu sheegay in ay ballanqaadyadiisii ka mid ahaayeen in uu hoolkan dhisi doono, islamarkaasna waxa uu sheegay in ay hor istaagtay haweeney ay wadata aysan sharciyad u lahayn in ay hor istaagto mashaariicda noocan oo kale ah. Haddaba dhismahan oo lagu magacaabo East Wing ayaa waxa uu ku yahay waa meel taariikhi ah oo kamid ah Aqalka Cad, dhulka Aqalka Cad uu ku fadhiya meel kamid ah weeye. Trump marka cagaf buu geliyey isagoo oo bartamaha sii marinaya oo intii badnayd jajabiyey ayaa garsoorayaal heer federaaluhu waxa ay hor istaageen mashaariicdii Trump uu halka ka watay. Waxa ayna sheegeen halkan in uusan qofna dhisan karin, islamarkaana ay tahay hanti qaran, qof keliyuhuna uusan maamuli karin, ee meeshan keliya lagu dhisi karo sharci soo maray Koongareeska Maraykanka oo xisbiyada Maraykanku ay soo ansixiyeen, dhammaanna Maraykanku ay isku raacsan yihiin. Hase yeeshee Trump waxa ay sheegeen meeshan keliga inuu ku fakarayo, sidaa darteedna uusan sharci u lahayn oo meeshan la dhisi karin. Haddaba Trump sidaas ayuu uga baaqday qorshahan. Marka Trump qorshahaas waxa uu awal ka watay meeshan in magaciisa lagu qoro, hantidiisa ay ka mid noqoto, wixii dhaqaalaha oo kasoo baxaya asaga ay jeebadiisa iyo kaarkiisa iyo ganacsigiisa ay soo maraan, sharciyadiisa laga qoro. Macnaha meel Trump Tower ah ayuu rabay halkaas inuu ka dhiso meeshan. Marka waxa uu rabay meel lagu baashaalo, madaxdu iskaga damaashaado, qof kasta oo raba inuu xoogaa madaxa iska degsado oo laandheerayaasha, kuwa lacagtale iyo dadka adugu nolosha adduunya u kufsan tahay ayuu rabay inuu meeshan hoolal oga sameeyo. Hadduu doono jasiiradda Epstein oo kaluba ka dhigi rabay, ila ninkan dhexdi kama go-e. Marka adugu sidaas waa la diiday. Hase yeeshee warqadan adugu waxa uu ku faahfaahiyey baahida loo qabi karo hoolkaas in la dhiso. Waxa uu sheegay hoolkaas inuu ku yaala meel ammaana, islamarkaasna aan qof ku dhex dhuuman karin, maadaama qofkan la sheegay inuu hoteelka qol ka deganaa. Waxa uu Trump ku andacoonayaa in uusan hoteelkaas ama meeshaas ama xafladaas aysan lahayn meel qof aan la aqoon uu ku dhuuman karo, oo uu sheegay meesha adduunka ugu ammaan badan in ay tahay. Waxa uuna sheegay in Maraykanka iyo madaxda Maraykanku hadda ay garwaaqsanayaan baahidii loo qabay meeshan Trumpna uu horey u sheegayey, oo riyooyinkiisii horey looga hor istaagay ayaa meesha uga soo carfayba. Marka ninkan iyo lacag haddii xataa geeridiisa laga hormarinayo, geerida ayuu leeyahay ha laga hormariyo. Haddaba qeybtaas waxaaba laleeyahayba, sida hadda ay warbaahintu qorayso, odaygu asagaaba ninkan iyo balaayadan iyo waxaanoo dhan soo abaabulay si uu u helo fursadda uu ku dhisanayo, islamarkaasna garsoorayaasha Maraykanku ay u dhahaan waa muhim in la dhiso hoolkaas. Trump waxa uu arrintan oo dhan usoo abaabulay baa layidhi inuu halkaas mar un uu fursad u helo. Hase yeeshee arrintan waa arrin aan aad loo hubin, oo taasoo kale waxaa la oran karaa Allahu yaclam in Trump uu qorshaha watay iyo in kale. Haddii haynu halkaa intaa kaga gudubno, xalay weerarku markii uu dhacay oo kabtay maaragtay kala carar iyo kabta hayga goyn ay socotay ayaa meel waxaa wada fadhiyey nin walba horta xaafadiisii iyo xaaskiisiibuu watay. Waxaana meeshan loo yimid in waqti lagu qaato, madaxa lagu degsado, qof walbaaba wixii riyadiisa ahayd ayuu xal halkan ka dalbaday. Haddaba waxaa isku meel fadhiyay sida ujee Trump iyo koox haweena, waa murwada koobaad ee Maraykanka, Trump xaaskiisa. Sidoo kale waxaa meesha fadhiya madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada qeybaha ugu muhiimsan baa meesha fadhiya. Haddaba markii xabadaha iyo weerarku ay bilowdeen, sida aad hadda halkan uga jeedaanba, isla markiiba waxaa qolada brotokoolku ay dafeen Madaxweyne ku-xigeenkii, asaga oo weli uu meeshii fadhiyo, madaxweynihii laftirkiisa asagoo meesha fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa lala booday, sida ujeedaan, oo albaabka loo saaray. Madaxweynihiina daqiiqado ayuu meesha sii fadhiyey oo madaxweyne ku-xigeenkii uu maqnaa. Arrintan marka waxaa la leeyahay, haddii madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu uu isku meel fadhiya ay masiibo tano oo kala dhacdo, waxaa la badbaadinayaa madaxweyne ku-xigeenka. Sababtana waxaa lagu sheegay in hadda labada nin waa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, iyo sidoo kale Trump, uu madaxweyne ku-xigeenku dalka muhiim u yahay. Sababtan waxaa lagu sheegay in Trump hadda maskixiyan, siyaasad ahaan, awood ahaan uusan dalkan hogaamin karin, islamarkaasna madaxweynaha uu yahay qofka keli ah oo uu ku tiirsan yahay oo dalkan maanta hogaamin kara. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan ayaa waxa uu noqday mid siyaabo kala duwan looga falcelinayo, oo waxaa laleeyahay dadka Maraykanka iyo xitaa brotokoolku waxa ay dejiyeen qorsho ah haddii masiiba dhacdo in madaxweynaha oo meesha fadhiya laga hormariyo oo la badbaadiyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.